Hadalla waa runkamaraysti, hadalla waa runkamaraysti. Been aanu kugu disnaa waxba kuu qaban mayso. Dhowr qodobba waan isdul taagayaa. Qodobadan isdul taagaya waxaa ka mid a soo bata, war soo bata, war soo batoo bahalka Soomaali weyney, dadka walaalnimada, wada noolaanshaha, wada deganaanshaha, ummaddu inay nabad ku noolaato, in ummaddu deris ahaato, in guryaha la wada joogo, in dadku wada noolaadaan, dadka jecelow, war bahalka iga sheergareey oo iga kaxeeya. Dad badan baa igule, "Garaadow, maxaa ku helay? Nin waxaan difaaca baadahay." Nin wareedhe, haddaan idhi ummaddu ha wada noolaato, maxaan sameeyey? Haddaan idhi Ilaahay nabadda ummadda ha ku sugo, war maxaan sameeyey? Hadda cidna maan aflagaadayn, cidna maan maagin. Markaa ummaddaa waxaan leeyahay, war iga sheergareeya ummaddaa Soomaali weyn ee meel walba joogta, meel kasta oo dhibaata ka socotana ilow naga qabooji baanu leenahay. Qodobadan meesha u soo galay waan isukii dul taagi doonaa ee soo dhowaada. Waxaan arkayay dad soo qoraya markaan saaka isha mariyaan kacaan mar dhoweed isha mariyey, dad leh, "Garaadow, iminka beel baad ku socotaa." War anigu beella kama maaga halkan. Keliibadayda midaan beel ku maagaya laga soo heli maayo. Marna xusbiga Waddani baan maagaa, marna xukuumadda meesha fadhidaan maagaa. Waxaygu aniga waxay ku salaysan yihiin xukunka meesha fadhiyaa hadduu fashilmay fartaan ku fiiqayaa. Haddii siyaasadda Waddani iyo xusbiyadu fashilan tahay, fartaan ku fiiqayaa. Haddii ta ururadu fashilan tahayna, fartaan ku fiiqayaa. Haddii ta reer Khaatumo fashilan tahay, fartaan ku fiiqayaa. Aniga macnahaygu beel ka duuli maayo marnaba, xaasha. Soo dhowaada. Saaka sida headlineka ku qoran waxaan ka duulayaa laba qodob. Dagaalka beelaha dhex maraya yaa wada? Maxaase loo qaboojin waaya? Qodobka labaad, maxaad muwaadinka reer Somalilandow kala socotaa in Muuse saddexdii sanee u dambaysay ka shaqaynayo sidii midnimada Somaali, sidii jiritaanka Somaliland ama gooni isutaaggii looga noqon lahaa? Miyaad la socotaa, og tahay? Waa dad masaakiina oo aan waxba ogeyn oo aan meel laysla maraya war u hayn. Been idiin sheegi maayo. Kii nacaya, kii murara dilaacaya iyo kii caytamaya iyo kii wixiisa iskaga sii hadlayowba, qodobadaa waan kuu sidaa. Soo dhowow. Waxaan horraysiinayaa qodobka beelaha isdilaya. Qodobka beelaha isdilaya, beesha Habar Yoonis erey baan odhanayaa. Habar Yoonis waxaan leeyahay, war walaalayaal, xaggan cod baa rabtaan, xaggan madaxweynea u socotaan, xaggan dagaal Ceel Afweyn baa ka wadaan, xagganna Cali Saahid baa ka wadaan, guddidiinina halkanay meeraysanaysaa, guddi Garxajis baanu leenahay baa tidhaaheen. Ummaddu jaha alle jaha ay idiin raacdo la garan maayo, waa la yaabsan yahay oo saasunbaa laydiin eegayaa. Ma siyaasaddaydaan garanayn? Ma siyaasaddaydaan baranin? Ma dhinaca u socotayn ayaydaan garanayn? Ma waxaa raadinaysaan baydaan garanayn? Ma dagaaladu dhibaatada idiin geysan karaan baydaan garanayn? Oo wax xataa doonistii nooga hor imanayaan baydaan garanayn? Beesha Habar Yoonis waxaan leeyahay, warbar idinku bal wixiinan iswaafajiyo oo haddaad Ceel Afweyn weerarto, haddaad Sincaro weerar kale ku kala bixiso, haddaa halkan isa sii oryanaysaan oo gurmada diraysaan oo Ceel Afweyn u wadaan, haddaa Cali Saahid balaayo ka wadaan, haddana aad tidhaahdo madaxweyneaanu u soconnaa, Habar Jeclo wataa nala shaqaynaysa, waa taa guddida annaga noo xidhay, bal idinku iswaafaqa. Halkan waxaa leediin kursi baanu rabnaa, halkanna gurmad baa la yaacaysaan oo leediin beelaa la weeraraya. Halkaa ummadda midayn lahaydeen, walaalayn lahaydeen, dulqaad muujin lahaydeen, kursiga gamcaha nagala qaban lahaydeen odayga ku fashilmee meesha fadhiya, ee aa u odhan lahaydeen, "War walaalayaal, kursi nala doona, kursiga saxaraa loo maraaye." Halkaa odhan lahaydeen, "War walaalayaal, kursi nala raadiya," ayaa Ceel Afweyn iyo hashiina dadka walaalo ahee isku dilaya aa gurmad sii wadaan haan walba leh oo aanu ogna. Xalay garada cuunka ka shisheeya ama ayda ka shishaysa waxaa lagu qabtay gurmad u badan beesha Habar Yoonis ee sharafta iyo karaamada mudan. Haddaan runta sheego, macnuhu maaha inaan Habar Yoonis maagayo ama reer maagayo. Hadal waa runkamaraysti. Dagaalkii shalay Kumaan farxin oo walla ah. Waxaa ku dhintay Muuse Ismaaciil, waxaa ku dhintay Muuse Cari, waxaa ku dhintay Sacad Yunis. Beesha Baha Faarax Biciide, wallaahi baa nin gurmadi meel uga iman oo iyagii aanay dagaalka xitaa u dhammayn. Haddaad abtirsiin ahaan eegto Baho, dee Sacad Yunis oo keliya baa Muuse Abakar oo dhan la siman ama la siman Abubakar Jibriil haddaad abtirsiin ahaan eegto. Haddana Baha oo inan yar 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 yara ayaa intiinaasibay isu daba yaacaysaan. Ma aha inaan boonbooninayo, waxaan doonayaa halka ayaanan waxba ku talax tegin. Waxaan leeyahay, war balbeesha Habar Yonisay, dee waxaa soo gurmada waanu aragnaa, waanu la soconnaa. Anigu dariiq baan joogaayo, wax kasta waan la socdaa. La mid ma ihi Habar Jeclada masaakiinta ee huruda. Mana jecli in dagaalkaa lasii buunbuuniyo oo walla ah. Waxaan leeyahay, Habar Yoonisey, war baldees waafajiya idinku wixiinan. Haddaad Calisaahi dab ka shido oo Sincarra dab ka shido oo halkan gurmad sii wado oo Garadag lagugu qabanayo oo Ceelaf oo Oog shishadeeda waxaad waddo lagu arko oo Bohol waxaad ku ururinayso lagu arko oo Ceerigaabo gurmadkaad ka soo waddo lagu arko. Shalay gaadiidkii Muuse Ismaaciil soo diray dee waxaa lagu qabanayey beesha Baha Faarax, waxay ku qabanaysay Ceelaf Weyn shishadiisa gurmadkii gaadiidka ahaa. Bal idinku wixii baldoonistiinan iyo weerarkan iyo gurmadkan iyo haddana guddidiinna halkan meeraysanaysaa, bal Habar Yoonisay iswaafajiya idinkoo sharaf iyo karaama iga mudan. Macnuhuna maaha inaan idin maagayo, inaan leeyahay dagaalka sii wada ma aha. Ilaahow naga qabooji ummaddaasi, waa walaalo, meel u kala guuri maayaan, meel kale tegi maayaan, laakiin gurmadka joojiya oo baldoonistiinna kale iyo waxaan aa bariga Galbeedka Burco iyo Ceeregisanaa ka wadaan. War bal walaalayaal iswaafajiya, iswaafajiya. Kuwii isdhuldhigi lahaabaa tiin, kuwii wax kasta ka dhaqaaqi lahaabaa tiin, kuwii kursi raadsan lahaabaa tiin, kuwii ummadda baryi lahaabaa tiin. Umaba socotaan dhinacan. Waxaan arkayay nin odayaho maalin dhexdaasa lahaa, annagu baryada ma naqaan sida codka loo doonto. Oo maxaad noogu sheegaya dad baryada garanay? Ma 70 hanato si aad.